Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa wax lagu magacaabo personal pronouns. Personal pronouns, magacyaalada shakhsiga ah ama magacyaalada shakhsiga lagu magacaabo ayaan qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa verb to be, ficilka ahaanshahana waan qaadanaynaa. Verb to be ficilka la yiraahdana waan qaadanaynaa. There are, waxaa jira, three pronouns, saddex magacyaal baa jira ama lagu magacaabo personal pronouns lagu magacaabo, and they are, waxay yihiin first person, qofka koowaad waa I iyo we. Second personna waa you, adiga waa. Third person, qofka saddexaadna waa qofka laga hadlayo, he isaga hal nin, she iyada hal naag, it xayawaanka, and they iyo iyaga. Pronouns can be used, waxaa lala isticmaali karaa, with verb to be, ficilka lagu magacaabo verb to be, ficilka ahaanshaha. Personal pronouns ama magacyaalada maxaa lala isticmaali karaa? Verb to be aa lala isticmaali karaa. Verb to be, ficilka ahaanshaha, wuxuu yahay waa am, ereyga am la yiraaho, are, ereyga are la yiraaho, and is iyo is. I maxay qaadanaya marka? I waxay qaadanaya am. I waxay qaadanaya am ayaan raacinaynaa. We inaga, you adiga, they iyagu waxay qaadanayaan are ay qaadanayaan. He, she, it saddexdaasna waxay qaadanayaan is bay qaadanayaan. Verb to be yawa waa meeqa xabo? Waa saddex waa am, are, is. Am, are, is. Am, are, is waa. I waxay qaadanee am, we waxay qaadanee iyo you iyo they waxay qaadanee are, he, she and itna waxay qaadanayaan is ayay qaadanayaan. Verb to be can be put, verb to be-ga waxaa la dhigi karaa, in four conditions, afar xaaladood, according to, iyadoo loo fiirinayo, its position, meesha oo la dhigayo. Verb to be-ga afar xaaladood ayuu yeelanayaa. Afarta xaaladood maxay yihiin? Inta aan afarta xaaladood horta u gudbin, waxaan qaadanaynaa wax lagu magacaabo short forms. Short forms ama contraction, soo gaabinta. Verb to be-ga waa la soo gaabiyaa. Of the verb to be in the present tense, markuu joogo present tense-ga, I am waxaan usoo gaabinaynaa I'm, you are waxaan usoo gaabinaynaa you're, you're, we are waxaan leenahay we're, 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 they are waxaan leenahay they're, they're, they're aan leenahay, he is waxaan leenahay he's, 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 she is waxaan leenahay she's, she's, it is waxaan dhahaynaa it is, it is, it is. So intaan kuwan lasoo gaabiyey ama apostrophe-ka wata kor ka saaran waxaa loo yaqaanaa short forms ayaa loo yaqaanaa ama contractions, qaababka lasoo gaabiyey. Qaababka lasoo gaabiyey, haddaad I am aragtid oo sidaan u dheer, waa hada hab dheerka waa noocan. Haddaa aragtid I am ahne, I'm ahne, short form baa loo yaqaanaa. So marka mid kastoo aragtid, ogow qaabka loo soo gaabinayo inuu sidaas yahay. Xaaladaha afar xaaladood baa jirta. Keliya ma aha verb to be-ga ah, shay kasta ee lagu hadlo afartaas xaaladood kama baxayo. Ingiliishka meel kastood aadid, jumlo kastood aragtid, afartaas xaaladood bay mid tahay markaas aad arkaysid. Xaaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa affirmative, hadal sugan, ama statement, hadal caadi ah. Affirmative hadal sugan, statement hadalka caadiga ah. Tusaale ahaan, markaa iska sheekeynaysid ood leedahay "I am student", aniga arday baan ahay. "I am a bookkeeper", aniga waxaan ahay buug haye ayaan ahay. I am a bookkeeper, buug hayaan ahay. I am tired, waan daalanahay. I am hungry, waan gaajaysanahay. We are workers, we are workers, waxaan nahay shaqaale. We are friends, saaxiibo ayaan nahay. You are a teacher, adigu macallin baa tahay. You are a soldier, adigu askari baa tahay. They are scholars, iyagu waa mucallimiin, mutacalimiin waa, aqoon-yahano waa. They are scholars, iyagu waa aqoon-yahano. They are happy, iyagu way faraxsan yihiin. He is a dentist, isagu waa ilka dhakhtar ilka wey. Dentist, dhakhtar ilka wey. He is, wuxuu yahay, A merchant, waa ganacsade. She is, waxay tahay, a nurse, kalkaalisa waa. She is, waxay tahay, a midwife, waa midwife, midwife umuliso waa, midwife umuliso. It is, waxay tahay, a watch, saacad waa. It is a watch, waa saacad. It is a large house. It is a large house, waa guri weyn. Okay, verb to be-gii xaguu yaallaa markaan? Verb to be-gii xaguu yaallaa? Fiiri. I am student. I am student muxuu ku xigaa? Pronounkii ku xigsaday. I am student. I am a bookkeeper. I am tired. I am hungry. Markaad fiirisid, amta iyo I-da way isku dhagan yihiin, kabacdina wixii la ahaa ayaa ku xiga. We are workers. Fiiri, we are workers. We iyo are oo verb to be ayaa la isku daray, workers oo wixii la ahay ah. We are friends, saaxiibaana. They, you are, waxaa tahay, you are, waxaa tahay, a teacher. So verb to be-ga iyo pronounka marka saan laysku agdhigo, hadalka noocaasa waxaa lagu magacaabaa affirmative ayaa la dhahaa. Affirmative, affirmativeka waa la bedeli karaa. Maxaa laga dhigi karaa talow? Aan aragno. Affirmative waxaa loo bedeli karaa negative uu noqon karaa. Affirmative maxaa laga dhigi karaa? Negative aa laga dhigi karaa. Isla jumladii xataa laftirkeediin la bedeli doonaa. Affirmative can be changed, waxaa loo bedeli karaa, into negative by adding, iyadoo lagu darayo, not erega ah, after verb to be, ficilka verb to be gadaashiisa. Oo maxaan dhahaynaa? Am meeshay ku jirto not gadaasheeda dhig, maxay noqonay? Am not. Is meeshii ay ku jirto waxaa dhahdaa not ku dar, is not. Are meeshay ku jirto waxaa dhahaa not ku dar, are not. I am not student, anigu ma ihi arday. I am not a bookkeeper, anigu ma ihi buughaye ma ihi. We are not workers, anagu ma nihin shaqaalo. We are not, ma nihin, workers, shaqaale ma nihin, waa negative. We are not friends, anagu saaxiiba ma nihin. Not iyo are-ta waa la isku xijinaya, dhexdiiyayna weli ku jiraan. Okay, you are not a teacher, adigu macallin ma tihid. You are not a teacher, adigu macallin ma tihid. You are not a soldier, adigu askari ma tihid, waa negative. They are not scholars, iyagu mutacalimiin ma aha. They are not happy, iyagu ma faraxsana. He is not a dentist, isagu dhakhtar ilka ma aha. He is not a merchant, ma aha isagu ganacsade. She is not a nurse, ma aha kalkaaliso. She is not a midwife, ma aha umuliso ma aha. It is not a watch, saacad ma aha. It is not a large house, ma aha guri weyn. So negativeka iyo affirmativeka way isku dhow yihiin, keliya not ayaa la raacinaa verb to be gadaashiisa. Warkaas inaad fahantaan filaya. Waayahay, statementigii iyo ama affirmativekii maxaa loo bedeli karaa mar kale? Waxaa loo bedeli karaa wax lagu magacaabo interrogative, su'aal. Interrogative su'aal ama questions, su'aalo. Interrogative su'aal, question su'aal. Interrogative su'aal, question su'aal. Maxaa loo bedeli karaa marka? Questions start with, waxay ku bilaabanayaan verb to be. Verb to be gay ku bilaabanayaan. Kow, hadalkaaga maxaa ugu horeyna? Interrogative samee haddii lagu yidhaha, maxaa sameynaya? Interrogativeka waxaad ku bilaabaysaa verb to be-ga aad haysatid. Kee waaye? Ma am ba, ma is ba, ma are ba? Isaga hadalka ku bilow, kadib jumladda inteedii kale la imow. I am student meeshii ahayd maxaan leenahay? Am I student? Ma arday baan ahay? Ma arday baan ahay? Am I student? Ma arday baan ahay? Am I a bookkeeper? Ma buug hayaan nahay? Are we workers? Shaqaale maan nahay? Are we workers? Shaqaale miyaan nahay? Are we friends? Saaxiibo maan nahay? Marka muxuu ku bilaabanayaa? Verb to be uu ku bilaabanayaa. Good. And ends with, wuxuu ku dhammaanaa, and end with, waxay ku dhammaanayaan su'aaluhu question mark, calaama su'aal. Calaamadaas ayaa u dambeynaysa. Haddaadan iyada qorin, waxa aad qortay eber bay noqonayaan. Waxa aad qortid maxay noqonayaan? Eber bay noqonayaan. Maxaan dhahnay? Questionska waxay ku bilaabanayaan verb to be-ga bannaanka oo bixi, kabacdi question mark ku dhammay. Warku waa intaas. Are you a teacher? Macallin maa tahay? Are you a soldier? Askari maa tahay? Are they scholars? Ma mutacalimiin ba? Are they happy? Ma faraxsan yihiin? Is he a dentist? Ma dhakhtar ilka ba? Is he a merchant? Ma ganacsada ba? Is she a nurse? Ma kalkaalisa?
Is she a midwife? Ma umulisaba? Is it a watch? Saacad miya? Is it a large house? Ma guri weyn ba? So interrogative mar walba waxay ku bilaabanaysaa, sa arkaysa, is ama are, is ama am ama are, is ama am ama are, is, are, am ayay ku bilaabanaysaa, ad arkaysa. Dhammaadkeedana maxaa shardi ah? End with question mark, calaam su-aal inaad ku dhamaystirta. Haddii kale question ma aadan samaynin. Negative with question. Okay, su-aalihii, su-aashii ayaa waxaa lagu sii dari karaa su-aal. Negative, diidmo, with question, su-aalna ah. Negative with question is like question, waa su-aal, with not, not lagu daray. Am not I student? Arday ma ihi miyaa? Arday ma ihi miyaa? Am not I student? Arday ma ihi miyaa? Am not I a bookkeeper? Buughaya ma ihi miyaa? Are not we workers? Shaqaale ma nihin miyaa? Are not we friends? Saaxiibo ma nihin miyaa? Are not you a teacher? Macallin ma tihid miyaa? Are not you a soldier? Shaqaale ma tihid miyaa? Are not they scholars? Mutacalimiin ma ahan miyaa? Are not they happy? Ma faraxsana miyaa? Is not he a dentist? Dhakhtar ilka miya ma ahan miyaa? Is not he a merchant? Ganacsada ma ahan miya? Is not she a nurse? Kalkaalisa ma ahan miya? Is not she a midwife? Umulisa ma ahan miya? Is not, isn't, isn't alle markii saas loo soo gaabiyo, not-dii haddii saas loo gaabiyo, laysku dhejiyo, isn't. Am not haddii laysku dhejiyo oo am-tii not oo noocan u gaabsan lagu dhejiyo, maxay noqonaya? Amn't. Are not haddii ay tahay, aren't ayaa laleeyahay, aren't. Isn't it a large house? Guri weyn ma ahan miya? Guri weyn ma ahan miya? So maxaan baranay? Verb to be-ga afar xaaladooda ka imaata. Kow, muxuu noqon karaa? Statement. Laba, muxuu noqon karaa? Statementiga negative aa loo bedeli karaa. Negative maxaa kaloo loo bedeli karaa? Question. Questionkii maxaa loo bedeli karaa? Negative with question. Afartaas xaaladood ayaa verb to be-ga uu saameynaya. Su-aale ayaan hadhow groupka soo dhigi doonaa, insha Allah. Marka waxaan rabaa in la fahmay iyo in kale.